Itoobiya oo xaalad xun ku sugan, colaado iyo macluulo ayaa laga soo warinayaa deegaanada Itoobiya. Xaalad xun ayaa laga soo warinayaa galbeedka gobolka City, waxaana gobolka ka dilaacay daacuun iyo shuban biyood. 29 qof ayaa u dhintay inta la og yahay macluusha ka dilaacday gobolka City, iyada oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Itoobiya ay indhaha ka daboolanaya xaaladda xun ee gobolka galbeedka City ka taagan. Waxaana jira in dad badan ay markan u dhimanayaan. Waxaa soo muuqanaya haween iyaga oo ay ka muuqato xaaladtii ugu xumeed oo markaa la hadlaya warbaahinta gaarka ee ka hadasha deegaanka gobolka City, waxayna sheegayaan in markaasi ay u baahan yihiin in gargaar lala soo gaaro. Shubanka iyo daacuunka ka dilaacay ayayna sheegeen in maalin walbaahi 9 ilaa iyo 10 qof ay u dhintaan. Haween iyo caruur ayaana u badan dadka markaa macluusha u dhimanaya. Dhibaato badan ayaana gobolka ka taagan, iyada oo inta badan gobolka ay gacanta ku hayso Maleesiyada kooxda Canfarta. Muddo 3 cisho ah waxaa deegaanka Oromiya qeybo badan ee ka jira kacdoon sababay in isku socodka hakad uu galo. Kacdoonkan oo ay bulshadu ugu baaqday jabhadda hubeysan ee Oromada ee Oola ayaa meelaha qaar sababay in la xiro xarumaha dowladda. Weli dagaallo goosgoos ayaa ka socda deegaanka Amxaarada. Ilaa iyo hadda dowladdu kumaysan guulaysan in laga adkaado jabhadda hubeysan ee Fano. Kooxaha Amxaaradu waxa ay dowladda dhexe ku eedeynayaan inay duqeymo ku dishay dad shacab ah. Mid ka mid a xafiisyada dowladda dhexe Itoobiya ayaa soo saaray warbixin sheegaysa in 400 oo qof ay macluul ugu dhinteen deegaanada Amxaarada iyo Tigreega. Warbixinta ayaa lagu xusay in ay dadkaasi sababsadeen macluulo ay iskugu jiraan, sida la sheegay, abaar baahsan oo deegaanada ka jirta iyo barakac oo ah in markaa dagaalada iyo colaadaha halkaa ka socda ay markaa ka barakaceen. Deegaanka Tigreega ayaan weli jiho u dhaqaaqin. Maamulkii loo dhisa ayaa noqday midaan hana qaadin, waxaana caqabad ku noqday TPLF hogaaminteedii hore oo dibad joog ah. Shirar 2 bilood u socday golaha TPLF ayaa soo dhammaaday, waxayna shacabka Tigreeg u arkaan in ururkan muddada dheer jiray uu marayo jid kala goos ah oo burbur uu markan halis ugu jiro. Shacabka Tigreega ayaa noqday kuwo gaajo la diris ah oo aan helin adeegii dowladda. Warbixin hay-adaha caalamiga ah ay soo saareen ayaa lagu xusay in 30 bilyan oo Itoobiyaan ah caawimo u baahan tahay, waxayna ka dhigan tahay in dalka afar qaybood marka loo qaybiyo qayb ka mida mucaawino u baahan tahay, waana midii ugu xumeed ee Itoobiya sanooyinkan soo marta. Wax soo saarka dalka Itoobiya ayaa hoos u dhacay, waxayna keentay in warshado badan ay xirmaan oo lacagtii birta qiimaheedu uu hoos u dhaco, waana tallaabo horseedaysa in la yareeyo wixii dibadda laga keenayay oo ay shidaalka iyo sidoo kaleete alaabo kale oo macdane ay iskugu jiraan ee markan dib loo dhigo, waana xaaladtii ugu xumeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shacabkiisa doonaya inuu ku maaweeliyo damaca Itoobiya ee in ay hesho xeeb iyo dekad